Qof walba waxaan leeyahay haisdhiganin. 24, 48-kaa saacadooda soo socda waa in dadku diyaar ahaadaan, nabadlo goobtiisa ku ahaada, kaadhkiisa siistaa, nabadgelyada ilaaliya. Dhammaan u mahadnaqayaa isbahaysiga oo si wanaagsan oo isku mida oo isku raacsan yihiin oo qurux badan u soo gebagabeeyey. Ku boogaadinayaa nabadgelyada iyo wanaagga inoogu dhammaatay. Waxbaan xidhayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaa caynkan iyo waxbaan samaynayaa iyo de waxaa hadallo badan oo caynkaasa iyo dad u maagmaago aynu maqlaynay, dadkuna ay wax weyn u arkayeen. Taasuna waxa weya wax walba waxay leeyihiin minimum iyo maximum. Waxaan u malayaa isaguna markii horena cid ka furatuu waaye, dee waa la soo shaqeynayo, caynkan muu ahayn. Annagaa markaa ka furan jirno oo hadli jirnay hadda wax loo baahdo. Marka hadda cid ka furato buu waayey.
Wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Injineer Boos Mira Maxamed, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa guud ahaanba shacbweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay maalinta beriya si nabadgelyo ay u codeeyaan. Waxaana uu sidoo kale uu bogaadiyey isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee ka ah iyo Wadani sidii nabadgelyada ahayd ay ololahoodii ugu soo gabagabeeyeen.
Maanta halkan laba qodob un baan u qabtay shirkan jaraa'idaan idinku yeedhay. Ka koowaad waxa weeyaan waktigii ololaha inoo soo dhammaaday, doorashadun ba inoo hadhay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa isbahaysiga oo si wanaagsan oo isku mida oo isku raacsan yihiin oo qurux badan u soo gebagabeeyey. Aad baan idin wada salaamaya howlwadeennadii oo dhan. Waxaan kale oo halkan idinku boogaadinayaa nabadgelyada iyo wanaagga inoogu dhammaatay. Cid walba ha ahaato, maalin ba inoo hadhay. Maalintaas waa maalintii aynu u soconay foodka lagu ridaayey, waana berito haddii Alla yidhaahdo. Ilahay waxaan ka baraya inuu nabadgelyo inuu gaarsiiyo, inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Wax kala badan dami jirin marka hore, iska nabadgelyun bay ahaydee. Madaxweynaha unbaa xoogaa waxbaan xidhayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaa caynkan iyo waxbaan samaynayaa iyo de waxaa hadallo badan oo caynkaasa iyo dad u maagmaago aynu maqlaynay, dadkuna ay wax weyn u arkayeen. Taasuna waxa weya wax walba waxay leeyihiin minimum iyo maximum. Waxaan u malayaa isaguna markii horena cid ka furatuu waaye, dee waa la soo shaqeynayo, caynkan muu ahayn. Annagaa markaa ka furan jirno oo hadli jirnay hadda wax loo baahdo. Marka hadda cid ka furato buu waayey, laakiin maximumkii buu gaadhay oo madaxweyne ku-xigeenkiibuu meel fagaara ah ka maagay. Isaga waxaan u malaynayaa inuu cadho burburay, oo isagoo cadho burburay oo nabad aynu fooska gelayno. Ummadda reer Somaliland meel walbay joogto waxaan leeyahay nabadgelyaha lagu codeeyo, wanaagha lagu codeeyo. Waxyaabahan waaba sii dhammaadeene la sheegsheegiyo waddankii leeyahay barbaa cadowo, barbaa caynkana, barbaa huwana, waxaasuna waxba kama jiraan. Waddanku waxa ku tartamaya, dadka ku tartamaya o dhan waa dad walaala ah, waa dad isku mida. Xukunka awalba waynu soo tartami jirnay oo cid la eedeyn jirno la ohan jiray waxaasay doonaysaa ma jirta, dee tartan baa lagu imanayay. Waa tartankii afaraad ama shanaad aynu gallo. Marka in maanta la yidhaahdo waxbaa la qaadaya iyo waxbaa caynkaas iyo waxba la qaadi maayo, waa sunnihii aynu ku soo dhaqmi jirnay ee isbeddelka dimuqraadiyadda ah. Insha Allah waxaan aada u rajaynayaa inuu berito si wanaagsan oo bilaa turxaana inoogu dhaco, natiijadiisuna ay si wanaagsan inoogu dhammaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyo u diraya siday u ololeeyeen ee nadaafadda nadiifta ahayd ee nabadgelyada ahayd ay u ololeeyeen isbahaysigu.
Waxaan leeyahay guul isbahaysiga, insha Allah guul baynu filaynaa. Dadaalkeenina daweynu muujinay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Dadka waxaan soo jeedinaya dadka reer Sanaag goob kastay joogaan doorashada in berri.
Waxaan ku adkaynayaa dadka dee reer Sanaag, qofba meel buu jooga. Anigu anigaa Ceergaabo ka hadlayo beertaydii. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag, meel walba aad joogtaan wada booliis baa tihin ilaa inta nabadgelyadu dhammaanayso. Ciidamadana si wanaagsan ula shaqeeya. Innaga marna ayaana xamanayna nabadgelyaha inay dhammaato haddii Alla yidhaahdo. Doorashadana codeeya, soo wada baxa. Wixii aynu u halgamaynay intii aynu soo baxbaxaynay, aynu u soo baxaynay ololaha iyo dhoolatuska, wixii dee waxa weeye natiijadeedii waa berito. Qof walba waxaan leeyahay haisdhiganin. 24, 48-kaa saacadooda soo socda waa in dadku diyaar ahaadaan, nabadgelyo goobtiisa ku ahaada, kaadhkiisa jirta, nabadgelyada ilaaliya. Waa maalintii lagu kala baxayey. Reer Sanaag mar labaad iyo saddexaad waxaan ku celinayaa inay dadaalaan oo aan hal qof ka habsaamin, waanaan filayaa sidaan ku.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.